Dhowr iyo 70 shubcay oo khisaashi waa acmaal baa dee laa ilaha illa ha weynaatay, bal umuurihii kale uu tiriyey, xataa imadat ladaa min adariiq ahayd ee xishoodkii kaba mid ahaa, waa kaa musamihii iyo acmaashii iimaanka ama iimaankii laguba daray. Kolley adiladu aad bay isagaba badnaanaysaa jaanibkaase, bal waxa weeye marka la eega mafhuumka iyo musamaha iimaanka, acmaashiibaa kaba mid oo acmaashuna iimaankiibay qeyb ka mida tahay. Ee hadalkan sheekha Daxaawina intaas acmaashiibaa ka baxsanayd, taas buu u leeyahay qowlkiisani waa khadab. Bal kolley dee sharaxan sharaxyada kitaabkana ugu weyn kolley waxyaalihii kuwii hore wixii inaga soo gaadhayna aad sharaxada aad u qayimka Ibn Abilcizi. Qolooyinkan dambena kolley isagunbay ku wareegaan, mid tahdiibiya, mid ikhtisaariya, waxyaalo xataa kuwa sharax yaroo kale dee duruusoodii u lahaana isaga asaas buu uba yahay. Isagoo waa nin isaguna xanafiya weeye kolley oo markaa masalada iyo aqwaalihii iimaanka iyo tacriifkiisa iyo dee labadaa qowl mooye aqwaal kalena soo naqliyo ee bacda asxaabi ilahwa iyo waxyaale ay yidhaaheen oo kale uu soo wada naqliyey, ayaa wuxuu kaba cabiraa kathiiru min asxaabina, waa dee xanafiya ujeedaa, waxay iyagu kuba tegeen inaan dee bal labada uu kuba kooban yahay, laakiin isagu wuxuu qowlkiisa ah ikhtilaafkan Abu Xaniifa iyo aimada kale u dhaxeeya ee ahlu sunnaha ah inuu suuri yahay, macnaa waa nisaac lafdiya uun, wax weynoo saasoo kaba ratimayaa ma jirto. Waa in camalkan miyaan kuma iimaankii ku soo daraynaa, iimaankii de aan kuba magacaabaynaa uun, mise iimaankii intaasaan ku koobaynaa waan kaba saaraynaa, laakiin wax intaa dhaafsan oo kaba ratimaya ma jiro. Waa siduu arko oo wuxuu idhaahaaba acmaashan jawaarixdu inay tahay mid dee laasimaysa iimaankii ama qeyb iimaan laasimaysa ama qeyb iimaanka ka mida ay tahay. Kol haddii laysku waafaqsan yahay ruuxii kabiiro ku dhacay, kabiiradii waaba dee macsiyo sa aynu lahayn ruuxii muslimka iimaan kagama baxaya iimaankiisu ha dhinbaba, ama xataa dee waajib kaba tegay oo kale, kol haddii dee ay isku waafaqsan yihiin iimaankii inaanu kaga baxahayn ee ay tahay uun dee mashiicadii ilaahay uu ku hoos sugan yahay, haddii ilaahay doono uu cadaabayo, hadduu doonana uu markaa ka cafiyayo, arrinku wuxuu isu rogayaa uun dee nisaac laftiga. Ujeeddadu kan yidhi camalkan acmaashan jawaarixda lagulaba imanaya iimaankii kuma jirto, ee ku dhicitaankeedu dembi weyn inuu yahay oo dee waxa weeyaan taas ayuu aqoonsan yahoo dee waxba ma aha sidii dee murja ay lahaayeen. Iimaanka maciisa ama tawxiidka maciisa wax dee ruuxa macsiyo wax yeelaya ma jirto, mae waxbuu yeelayaa, darar waa kaba imanaya, taa waa leey. Kan isagu yidhi musamal iimaan baa acmaashu ku jiraana, camalkan ka tegitaankiisu dee gaalnimuu noqonaya, iimaankiibuu kaga baxayaa, isagana ma odhano. Markaa jaanibkaasuu leeyahay nisaacu lafdi booye. Marka xataa wuxuu idhaha qolooyinkan yidhi dee taariku salaad gaal buu noqonaya, macnaa umay odhan oo may xujaysanuun ama may daliishanuun dee salaadu iimaankii bay kaba mid ahayd, markaa waa ka tegey, kol hadduu ka tegey iimaankii waxa weeyaan salaaddii uu ka tegey markaa saasuu ku gaaro, may odhani adilo kaloo ah dee adiladan kale keenaysa ruuxa salaaddii ka tegay inuu gaal noqonayo, gaalnimo iyo islaamnimo ama ruuxii inay udhaxayso salaadii iyo umuurahaasay xujaysteene. Intanun buu leeyahay waa camal iimaankiibay kaba mid ahayd, waana kan ka tegey, taa umay xujaysanba. Waa bal adigu qowlkiisa kolleyna dee Ghazaali oo kale qowlkiisu waa taa ahaa inay nisaaca halka lafdiga yahay. Qolooyinka qaba iyagu nisaaca halkani lafdi inuu yahay, Dahabi baa kaba mid ah mujalladka shanaad ee Siyar Aclam Nubala. Kolley masalada way kusoo noqnoqotaa kitaabka markuu dee waana kitaab taraajima, laakiin dee cilmi weyn oo kale ayaa kitaabka aada ugu dhex jira. Maxamed ibn Abi Sulaymaan tarjamadiisa kolley dee dhowr safxay ahaydba, waa nin sheekhyadii Abu Xaniife kaba mida, dee hadaladii inuu murji ahaa iyo markii lasoo naqliyey oo dee kaba cabiraya irjaa lfuqahaa weeye. Kolley ciddii doonaysa inay hadalkiisa aragto waa mujalladkaan idin tilmaamay, safxada 233 bay noqon, ayaa wuxuu kaba cabiraa arrinkan uu sheegayaa dee waa irjaa alfuqahaa laguba sheegayaayo. Markaasuu leeyahay nisaacuna halkan waa cibaaradiisu nisaacu lafdi weeye, oo macno waxa weeyaan irjaa alfuqahaa salaadii iyo sekadii iyo taas ujeeddadu magacii iimaanka inaan aan lagu darin uun, oo dee waxa weeyaan iimaankii lagu koobo tasdiiqa iyo iqraarka yaqiintaas uu kaba cabiray, kuwana iimaankii lagaba saaro. Ee wuxuu leeyahay irjaha isagoo dhibaatada lih ee meeshan dee madmuumka ihi waxa uu noqonaya un kaa isagu leh alladii yaquulu laa yaduru maca tawxiidi tarku lfaraa'id, waa kaa Haddii faraaidii aad ka tagto oo kale hadaad muwaxid tahay, waxba kuma yeelayso kaawaya. Iyagu taa ma laha buu leeyahay, ee magac ahaan unbaa ay uga gooyeen oo markaasuu isaguna kaba dhiga nisaac lafdi. Kolley Ibnu Taymiya isagu dee walow uu yidhaa meelo qaarkood nisaacu xaqiiqi buu noqon, meelo qaarkoodna waxa weeye nisaacu lafdi buu noqon, oo dee wuxuu kaba dhigaa umuuraha caynkaasna inay bidac alaqwaal walafcaal ay tahay, inay bidac alictiqaad markaa noqonayne, laakiin bidac alaqwaal walafcaal ay soo gelayso. Waayo dee usuushii sunnaha, usuushii dee bal matalan kitaab iyo sunna ayna tusayeen ayaa ahaa in musama iimaanna laguma soo daro isagu bidac alaqwaal. Laakiin dee qolooyin kala duwan oo dee bal matalan iyagu u arkaya nisaacani inuu dee xaqiiqi yahay, waxyaala ay kaba ratimayaan baa jirta. Dee qolooyinkan tacliiqaadka Ibnu Baaz iyo waxa weeyaan Albani iyo Salix Fawzan iyo ay kitaabkan kuba leeyihiin, iyo adugu kolley Alusi baan filaya isaguna dee qowlkii iyo qolooyin waxa iyagu ay tahay inaanay dee nisaacani kolley xaqiiqiyo oo waxyaalo lagu dee meeshii soo baxaysa uu jiro. Bal waxaan leenahay in arrinku in dee waa baltaasaas jirta, shaarixaasna taasu kaba cabiray isagu, waana sharaxan dee ay aada loo ictimaadsado. Muhimkuna in xaggan camalkan dee ka tegiisa laga tegay in bal way jirtaa dee acmaalo adilo gaara sida salaada oo kale oo dee culimmada iskuma khilaafsan inay gaalnimo keensiya inaanay gaalnimo keenayna, laakiin acmaashii oo kale bal imanka hadduu dee zakadii ka tago oo kale iyo hadduu tan kaba tago oo kale iyo iyagoo musamal iimaan ay kuba jirto, haddana ka tegiisii dee waxay ka dhigayeen kol haddii aanay istixlaal jirin ama ictiqaad jirin inuu yahay dee waxa weeyaan camalka isagu waxa weeyaan dee iimaankiisa ku nuqsaamayo, waa macsiyown, kuma gaaloobayo, iimaankii weli waa u harsan yahay bay noqon. Dee waana tii nasku uu kuba yimi ruuxa zaaniga iyo ruuxa saariqa ah iyo ruuxa muntahibka ah iyo qolooyinka dee inaan iimaan iyagoo markay waxaa samaynayaan ama inaanay dee kol hadday ficilkaa ku dhacayaan aanay mu'miniin ahayn, haddana guud ahaan waxay isku waafaqsanyiin dee haddaan istixlaal jirin in dee waxa weeyaan iimaankii aanay kaga bixin, iimaankii dee macsiyo iimaankoodii hoos u dhigayso nuqsaaminaysa haba ahaatee. Bal adigu masaladu kole waataa, laakiin nusuustii badnayd say inooguba timi qowlkii salafkana ahaa, bal dee qolooyinka imanka gaarkaan u saaray uun mooye, waa inay musamal iimaan acmaashu ku jirto oo iimaanku markaa saddexdaa qaybood yahay. Waladilatu adilada tilmaamaysa calaa ana alcamala camalku min aliimaani iimaanka inuu kaga mid yahayna laa tuxsaa lama koobayo min alkitaabi wasunna, qur'aanka iyo xadiidkaba. Wayanbani calaa dalika waxaana taa ka binaysmaya, waa masaa-isha dee xaqiiqiga ee khilaafka xaqiiqina kaba dhigaysa meeshan kaba ratimi karta. Waxaa binaysmayo cinda ahli calaa dalika waa iimaanka inay acmaashu musama aliimaan kuba jirto oo iimaanka ay kaba mid tahay cinda ahli sunnati ana aliimaana yaziidu wayanqus. Oo haddii la idhaaho iimaanku waa iqraar bilisaan iyo tasdiiq biljanaan, markaa dee barhkood waabay ku talax tageenoo waxay leeyihiin iimaanka dadka caadiga iyo iimaankii waxa weeyaan dadkii dad uguba mudnaa ama malaa'igtii oo kalea isku mid a xaggii tasdiiq iyo yaqiintii. Waana qowl quluwi weyne uu kuba suganyaho iimaanku xataa tasdiiqa naftiisa haddayna acmaashii la eegin dadku isku tasdiiq iyo yaqiin maaha, waa lagu kala sarreeya, aad baa loogu kala badan yahay iimaankii ambiyada iyo rusushii ama iimaankii dee akaabirtii sidiiqiinta iyo iimaanka dadka kale caadigii tasdiiqa naftiisu maahaba xaggii camal ayaan isku mid ahayn oo yaqiin iyo aad baa loogu kala tegsan yahay. Marka cidda iyagu odhanaysa waa isla mid uun, taas iyadu waa qowl kolley fog, waana qowl quluwi weyne kuma sugayay. Bal hadal sheekhu leeyahayna kolley waa inoo dambeeya saaxibulmatni. Waxa weeyaan waxaa markaa masaladan ah camalku iimaanka ma ka mid baa mise ka mid maaha ka ratib mayso ka binaysmayso cinda ahli sunna ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado daacadii ku ziyaadayo khashadiiyo taqwadii uu nuqsaamayana, oo yaziidu bidaacati daacadii uu ku kordhayo, wayanqusu bilmacsiyati macsiyadina uu ku nuqsaamayo. Haddii laakiin la idhaha waa tasdiiquun, dee camalkii iyo dee markaa macsiya kuwani way ka baxsan yihiin, waa shay kaba baxsan, dembiba haba ahaadeen, kuwana khayr u kordhay haba noqdeene, asalkii tasdiiqu waa jira unbaa meeshii ay imanayso, halkaa ziyaada iimaanku ma yeelanayo, ziyaada ma yeelanayo, dee waxyaalaha ka ratimaya isaga un mooye ayaa meeshii ka imanaysa. Kama qaala tacaala faama aladiina aamanuu fazaadathum, macnaa aayaadkaa soo degay way u ziyaadiyeen iimaanan, iimaan bay u kordhiyeen, walxal hum yastabshiruun. Wa qaala tacaala liyasdaaduu, si ay u siyaadsadaan iimaanan maca iimaanihim, oo umuurahan u soo kordhayay dee markaa iyagana tasdiiq kale uu kordhayo iimaan, adigu iimaankoodii maci. Wa qaala wayaziidu allahu aladiina htadow, ilaahay waa u ziyaadinaya kuwii hanuunay hudan, hanuun buu u ziyaadinaya.
Walow kaanat ilacmaalu, acmaashu hadday tahay hayra daakhilatin, mid aan ku jirin, fi ismi liimaani, magacan iimaanka, lastawaa, way sinmi lahaayeenoo jamiicunaas, dadka dhammaantood, fil iimaani, iimaankii way ku sinmi lahaayeen, xagga iimaanka way ku sinaan lahaayeen. Albaru walfaajiru walmudiicu walcaasi, kii bariga ahaa iyo kii faajirka, kii mudiica iyo kii caasiga, maadaamuu inta ay yihiin dee inta ay daa'imayaan qad aqaru, oo inta ay yihiin kuwa qirtay bilkhaaliqi, ilaahay khaaliq ahaa aqoonsan oo qirtay, wa uluuhiyatihi, iyo inuu yahay keligii ka cibaado mutay, wa umuuri aliimaani alukhraa, iyo umuurta iimaankee kale, kol intaa ay yihiin kuwa qiranaya aqoonsan oo wasadaquu bihaa rumeeyey, inta ay yihiin kuwa rumaynaya, dee way iimaankii markaa way u sinaan lahayn iyagoo hadda dee bal maalan dadka kaa bariga iyo kaa faajirka ama mudiic iyo caasiga kol haddii dee tasdiiq ay wadaagsadeen. Kayra laakiin ana hada kaasi min alusuul faasida, inay dadkaas xaggii iimaankii asl iimaan ku siman yihiin, taasi waa usuusha faasidkay kaba mid tahay. In dee ruuxa mudeecaya kan caasigii isku iimaan ma aha, tasdiiqoodu waa kala weyn yahay. Dee dadkii iyagoo caadiga ahaa iyo ambiyadii rusushii iyo malaa'igtii iyo akaabir sidiiqiin iimaankoodiiyo dee iimaankan dadkan kale isku mid ma aha oo way ku kala tegsan yihiin. Asl aliimaan bay ku kala tegsan yihiin, tasdiiqi bay ku kala tegsan yihiin. Hayra ana hada min alusuul alfaasida. Walxaqu, xaquna waxa weeye wamaa dakarnaa, wixii aan soo sheegnay, wa mima dahaba ilayhi ahlu sunnati waljamaca, waxaa ahlu sunnaha iyo jamaacada ay kuba tegeen oo ah iimaanku inuu yahay tasdiiqun biljanaan wa iqraarun billisaan wa camalun bilarkaan, intaasi inay tahay iimaankii. Kolleyna dee waaba kan Bukhaarina kitaabu liimaan waxyaalo badanoo acmaasha ka mida dee inay iimaanka ka mid tahay oo abwaabu soo dhigto ayaaba jira. Alkhulaasa, laa yajuusu, ma banaano, takfiiru muslimin, ruux muslima, waa ilaa casharkii shalay khulaasadii weeye, ruux muslima in lagu gaaleeyo bidenbin, dembi uu ku dhacay, maa lam yastaxillahu, haddaanu banaysanoo waayo xalaal aanu lahayn. Waxa weeyaan dembi uu ku dhacay in la yidhaaho waa gaal, dee taas wax bannaan maaha. Waana dee hin kolley khawaarij bay ahayd, wuxuu waa iska socdaan beryada, dee takfiirkuna ilaa waqtigeedna waaba kan dee iskaba badan oo imika wejiyo kala duwanba uu yeeshay. Bal waxa weeyaan laa yajuusu takfiiru muslimi bidembi maa lam yastaxila. Walmacaasi, macaasiduna tunqisu, way nuqsaaminaysaa aliimaan. Haddii aan xataa thulathi iskaba dhigon tanqus yidhaah, sanba calaama yar xarakaysan ee dhib malaba, ficilku dee waxa weeyaan isagoo thulathi dee mutacadina noqdaa, laazimna noqdaa. Wa tacridu, waanay u bandhigaysaa, ma tucaridu, waxay u bandhigaysaa ruuxii iimaankii way dhimaysaa macaasidu, ciddii ku dhacdayna waxay u bandhigaysaa oo u noqonayaa mucarad lilciqaabi. Dee waxa weeyaan walow aynaan u jasminahayn in la ciqaabayo, laakiin haddana ciqaab waa mudanayaa tan lilciqaabi haddaanu dee ka soo laabmin. Walaa nashhadu, uma qirayno oo uma goynayno weeye, limuslima, ruux muslima, bijannatin, janno, walaa naarin jazman, waa inagoo dee goynayno le hebel waa ahlu janno ama waa ahlu naar, ilaa man habata lahu dalika, ruuxii u sugnaaday mooye, oo ruuxii muslimka ahaa ee fiicnaa ee camalka khayrkaa la imanayay. Waa taan shalay soo maray. Dee waxaan u rajaynaynaa dadka muxsiniinta ah in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada geliyo, naxariistiisa ku geliyo, janno waan u rajaynaynaa, taas waan filaynaa in Ilaahay wixii kaba dhacay ka dhacayna uu kaba cafiyo. Laakiin haddana markay noqoto shakhsigan mucayankaa waan odhanaynaa cidda sifaadkaale ahlu janno weeye, waan odhanaynaa. Laakiin markay shakhsigii mucayankaa noqoto hebel waa ahlu janno, iyada taa ma odhanayno, ma ogin iyada taa waxay dee uu kuba dambaynayo, taa ma ogin. In waan odhanaynaa acmaasha caynkaasa cidda ku kacdaa waa ahlu naar oo camalkaa naar baa lagu gelayaa. Laakiin ruuxii mucayankaa markay noqoto ee waxaan samaynayay hebel naar buu gelayaa waayo camalkanuu la yimi waxaanuu samaynayaa, taa iyadana ma jasminayno, ma odhanayno. Walaa nashhadu limuslimin bijannati walaa naar. Rajahaasi waa jiraa, ruuxii macsiyadii xumaanta samaynayana waan u baqanaynaa oo dee taasoo waan uga baqanaynaa inuu waxaan haddii dee aanu ka toobadkeeno isan xaaladiisu aato dee uu ciqaabtii muto. Laakiin si gaara ruuxii mucayankaa uguma goynayno wax ruuxay u sugnaato dee nasaanu hayno mooye, sa dadkii jannada loogu bishaariya rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan uu gaar u magacaabay un mooye. Walamnu, amni laga aamin noqdo Ilaahay makrigiisa, iyo wal iyaasu, quusasho naxariistiisa laga quustaa, mimaa wixii bay kaba mid yihiin yukhrijaani saaraya ruuxa min almillati, milladii kaba saaraya.
Kama ana isma aliimaani, sida dee iimaanka ismigiisu ama magaciisu, laa yartaficu aanu ruuxii uga kor noqonayn ilaa biirtikaabi naaqidina, wixii iimaankii burinayo oo uu kuba dhaca mooye, naaqidun lahu. Waliimaanu iimaankuna tasdiiqun biljanaani, waa rumayn qalbi wax laga rumeeyo, wa qowlun qowl bilisaani. Oo haddii dee in badanoo salafka cibaaraadkoodu kol aliimaanu qowlun wa camal, barhkood aliimaanu qowlun wa camalun wa niya, barhkood aliimaanu qowlun wa camalun wa macrifa, waa alfaado kolley aan kala tagsanaayo isku mid ah, laakiin markan eegno unay ku gaabsadaan in badan oo salafkii ka mida laga soo naqliyay iimaanku qowl iyo camal weeye. Macnaa intan buu inoo shamlinayaayo, macnaa qowlka waxay ugaba jeedaan tasdiiqii iyo iqraarkiibay qowl ku wada idlaaqayaan, kana waa qowl qalbi, kana waa qowlkii lisaano, dee camalkuna waa camalkii arkaanta. Marka laleeyaha aliimaanu qowlun wa camal maaha, la mid maaha sida cibaaradan aan soo marray ee tasdiiqu biljanaani wa iqraaru bilisaan lagu daayey, ee qowlka ayaa wuxuu wada shamlinayaa tasdiiqii iyo qowlkii lisaaniga iyo qowlkii qalbi iyo qowlkii lisaan buu wada shamlinaya. Marka iimaanu qowlun wa camal ay leeyihiin macnaa saddexdii waa inoo dhan yihiin baan uga jeedaa. Waliimaanu tasdiiqu bijawaayada alfaadahooda aad yar waxa alfaada waxoogaa ay leeyihiin oo kolley macnuuna mid yahay uun, niyaha ka cabireen, macrifaha ka cabireen, qowl iyo camal ha ku gaabsadeen alfaadaha salafka. Tasdiiqu biljanaani wa qowlun bilisaani, iyo qowl iyo dee nudqigii carabka laguba dhawaaqayay, iyo wa camalun camal bilarkaani, arkaantii isagu waxa weeye laguba camal falayo, taas buu waxa weeyaan. In yar baan ku darin. Wa jamiicu maa saxa can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba sugnaaday oo dhammi oo min asharci sharci ah iyo walbayaani caddayn, sharci wuxuu isaguba jideeyey ah, waayo dee qur'aanka waa lagu soo dejiyey, wax la mida qur'aankana siduu rasuulku axaadiistiisii inoogu sheego, sunnihii oo iyaguba waxyabaa la siiyey. Marka rasuulka Ilaahay wadiifadiisuna kumay koobnaynuun qur'aankan iyo wax lagu soo dejiyey inuu dadka usii fasiro, usii caddeeyo, waa fasirayo, waa caddaynayo. Ilaahay baa yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Laakiin umuuro aan qur'aankii kuba sugnayn oo isaga loo soo waxyooday oo uuna soo gaadhsiiyey oo sharci uu inoo jideeyey baa jiro, dee Ilaahay subxaana wa tacaala isna waa waxyiguun wuxuu inoogu jideeyey. Haddaba wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wixii ka wada ka sugnaaday dhammaantii oo min asharci sharciga, isaga kaa sharciga mubtadaa baaban odhanaynaa, isaga aan qur'aankii inooguma sugnayn ee sunnaha xaggiisa aan kaba qaadanayno ee waxa laynoo jideeyo aynu kuba camal falaynaa ama aan ka tegayno ama aan la nimaadno, iyo walbayaani caddayn uu qur'aankii iyo waxyigan dee matluga kalaamkii Ilaahay ahee lagu soo dejiyey uu inoogu fasiray, inoogu caddeeyey, inoogu tafsiiriyey, ijmaalkiisii ha noqoto, idlaaqiisii inoo qayday haba noqoto, adigu waa bayaan dhammaantii, kulluhu dhammaantii xaqun xaq weeye. Oo wax alla wixii rasuulka Ilaahay kaba sugnaaday umuurta diinta ah ba waxa weeyaan iyada taasi shay xaqa oo waajibul itibaaca weeye, oo ay tahay dee waxa weeyaan bal dee diinteenni inooma dhammaanayso haddaynaan taa laba imanoo, bal kuma camal fali karayno qur'aankii haddaynaan sunnihiisii qaadan, kumama camal fali karayno. Oo qur'aankii salaad baa inoogu sugan, Ilaahay inaguba waajibiyey, laakiin salaadaasi bal iminka subax laba ragcadood inay tahay, duhur afar ragcadood iyo casar iyo cishaa yahay, maqrib saddex ragcadood yahay, umuurahaasi qur'aan inoogumaba sugna, rasuulka Ilaahay baa inoo bayaamiyey. Haddii ay noqoto in la yidhaha sunnihii baa meesha kaba baxay, salaadsi aynoguga tukanaba xataa maynaan garanay. Acmaasha kalena waa saas oo kale. Haddaba wixii alla wixii rasuulka Ilaahay kaba sugnaada ee sharci ah, dee waxa weeyaanba ama bayaan iyo caddayn wax dee jiray oo qur'aankii inoogu sugan oo caddaynaya, ama mid dee uu isagu dee waxa weeyaan inoo jideeyey oo uu markaa wixii isaga ugu yimi oo sunnihiisii inooguma sugnaadon qur'aankiiba inooguma sugnayn, kulluhu dhammaantee xaqun xaq weeye. Waliimaanu iimaanka waaxidun mid weeye, iimaanku waaxid mid weeye oo waa tasdiiqi. Wa ahluhu dadkii iimaanka wehelka ahaana fii aslihi, marka la eega asalkaa tasdiiqa iyo asalkaa yaqiinta, sawaun hadalkiisii horay kaba ratimaysaa ee uu ku koobay iimaanka tasdiiq biljanaan iyo iqraar bilisaan, ayaa cibaaradana ay dee tiibay daba socotaa. Watafaadul bayna markaa wuxuu leeyahay xaggii marka la eego ictiqaadka ama tasdiiqa ama yaqiintaas Ehelkiisu way u siman yihiin oo dee waa rumayn wax la rumaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala, rusushiisa, malaa'igtiisa, umuurihii iimaanka looga rumaynayay. Ictiqaadkan iyo ictiraafkaas waa wax mid keliya ah oo dee waa loo simayay jaanibkaas. Watafaadulu baynahum, laakiin kala tagsani xaggan dhexdooda ahaatay oo dee ay ku kala tagsan yihiin umuurihii diintoodu, maaha asalkii iimaanka kuma kala tegayaane, bilkhashyati cabsi iyo watuqa waa isla mid, iyo wamukhaalafati lhawa hawadii oo la khilaafo, iyo wamulaasamati alwlaa waa sida mudan ee fiican oo wanaagsan oo la laasimo. Taas baa keenaysa tafaadulkan dadku ay halkaa ku kala sarreeyaane. Asalka hore ictiqaadka ama yaqiinta way kuba siman yihiin. Waa hadalkii hore inayma kaba soo baxnay ayuunbay tani tabacu tahay. Kolley bal in haddaan yar gaari karno maya, waxaan laga yaaba inaan casharka dambe ka dhignan. Waalmu'minuuna mu'miniintu kulluhum dhammaantood awliyaau raxmaani, waa ilaah araxmaan awliyadiisa oo dadkii mu'miniinta ahaa oo Ilaahay markuu sheegu yihi alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, muxuu yidhi? Aladiina aamanuu, waa dadkii iimaan laga helay, wa kaanuu yattaquuna, ahaaday kuwa cabsada oo dee awaamirtiina u dirma, nawaahidiina ka dheeraaday, iyagoo iimaankiina lagaba helay, kuwaas baa awliyadii Ilaahaya. Haddaba mu'miniintu si guud awliyadii Ilaahay weeye. Wa akramuhum, laakiin ka ugu karaamo badan cind Allahi Ilaahay agtiisa, adwachum waa kuwa ka ugu adeecitaan badan lilaahi dheh, ka ugu adeecitaan badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas baa Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan. In akramakum cinda Allahi atqaakum. Wa atbacahum u raacitaan badan lilqur'aani, oo midba midku ka adeecitaan badan yahay rabbigii subxaanahu wa tacaala, uga markaa raacitaan badan yahay qur'aankii, uga raacitaan badan yahay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayuu ka karaamo badan yahay Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan yahay. Umuuruhu kolley sharaxay noogu wada iman ee fiqrada horun baan ku gaabsanaya. Marka wuxuu yidhi atafaadulu atafaawutu fi lfadl. Tafaadul waxa weeye waa fadligoo lagu kala tagsanaado, lagu kala sarreeyo. Asharx: kullu maa kii dhammaantii saxa sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka an sugnaaday oo min asharci sharciya walbayaani, waana taan leenahay dee waaban iskaba fasiranay, barhkood baa saa kuba fasiray sharcigiina wixii dee almubtada min cindi ee ujeedadu iyadoona inoogu sugnayn qur'aankii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sunnihiisii inooguma sugnaaday inoo jideeyey, dee waa biwaxyin min Allahi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa, iyo walbayaani caddayn uu caddaynayaba qur'aanka wixii inooguba sugnaa ama dee liumuuri diin, diinta umuurteedaba uu inoo caddayn. Fa hada kaasi kulluhu dhammaantii xaqun xaq weeye, sawaan waxa siman oo dee taas inuu xaq yahay wax farqiga ugu dhexeeya aanay jirin maa warada wixii soo arooray bitawaaturi, rasuulkii Ilaahay dariiq tawaatur oo cadad badan oo laga aam yahay inay been calaa sabiili itifaaq uga dhacdo ama been ay kuba heshiiyaan ay noo soo naqliyeen taas, iyo aw maa warada biariiq alaaxaadi, ama dee tira dariiq aaxaad kuwa soo arooray. Kolley dee aaxaad iyo tawaatur kutub ulusuulna waabata ay kagaba hadlaan, kutub lmusalaxna walow dee marka la eego tawaaturka usuul asal uu yahay, laakiin haddana musalaxana waata lagaba hadlo. Ujeedadu xadiidkan mutawaatirka la odhanaya waa xadiidee dad badan oo markaynu eegno sifaadkay leeyihiin iyo amaakintooda iyo taas ay dee mustaxiil tahay, caadadu ay fogeynaysaba inay dadka intaa leegay intay kulmaan ay been yidhaah ku heshiiyaan, ama iyagoon isogeyn beeni calaa sabiili itifaaq ay ugaba dhacdo wixii ay warinayaan tiro laguma xadaynayo, dee barhkood ha kuba xadeeyeen ee saasun ku socday ilaa uuna soo gaadhayo mutawaatir baa laydhaha. Wararkaan maqlayna barh baa saasoo dee imakaba dalal badan oo inaynaan arag iyo magaalooyin badan aynu maqlayno oo kale wararkooda waan haynaa, waan yaqiinsanaynaa, waan rumaysnay, markaa kama shakisnin. Waxaas dee waxay nagu soo gaadheen akhbaar mutawaatiroo dee kolley khabarka mutawaatirkiina yaqiin buu faa'iideeyaayo waxaad arkayso ama aad maqlayso kaluu la mid noqonaya, oo waxaad arkaysa ama aad maqlaysa si aanad adigu naftaada aanad isu shakisiinaynon islahayn, aanad ugaba shakinayn tolan waxan ma la hubayo waxa aanad odhanayn, ayaa khabarkii dee tawaaturkuugu soo gaadhayna uu yaqiin noqonaya. Akhbaarta axaadkuna maaha ruux keliya uun ee midkii iyo labadii iyo saddexdii iyo afartiiba waxay warinayaan kolley akhbaar axaad weeyo, macnaa ruuxan dee lagu kalsoon yahay hiqada war hadduu kuu sheego waad aqbalaysa, waad rumaysan, laakiin haddana waa bashar, qalad baa ka dhici kara, khada baa ka dhici kara. Waa tan axaadiistaba ragga mutqiniinta xufaadda ahaa axaadiistooda qayb ka mida cilooyin ay ku yimaadaan la cileeyo isagoo markaa ama khada isaga kaba dhacay ama waxyaalo laguma cileeyo. Ruuxii waxaad ku banaynaysaa in warkiisani aanu soo noqon, waad banaynaysaa, marka waad rumaysatay, laakiin shaki waa aqbali karaa warku sidan si aan ma odhan kartid.
Waa nafsul amarka iyo waaqicuusan ku yihi. Haddii ruux labaad ku biiro way kuusii adkaanun, weli arrintaasi meeshii kama baxayso. Bal adigu markaa intaa aan tawaatur gaadhinna akhbaar axaad bay yidhahaan, axaadiisna dee axaad ha u badnaato, mutawaatirba iyaguna aan yaraynba, laakiin kuwan aan la sinayninba waa ka mid. Haddaba wuxuu leeyahay akhbaartii rasuulka wixii tawaatur nagu soo gaadhay iyo wixii dariiq axaad nagu soo gaadhay laakiin sugnaa inoo ansaxay, hadduu daciif yahay marka halkan dee waxa weeyaan arrinkii loo jeeday maaha oo dee isaga mid la aqbalaya ama la xujaysanaya maahe, dhammaanba xaq weeyaan oo waan ku wada camal falaynaayo, waxa weeye waa wax shay xaqa oo laazim nagu tahay inaan qaadanaa. Wa hada huwa madhabu ahli lxaq, dadka iyagu ahlu xaq ahaa madhabtoodana taa weeye. Qolooyinka axaadiida axaad yidhaa dhanni unbay faa'iideynayaan oo markaasaa daraaddeed looma aqbalayana waa asxaab alahwaa. Wa kullu man ruux kasta oo shakhsi kastaoo kadaba been sheegta calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay ku been sheegta fi lxadiidi, oo ujeedada rasuulka ilaahay xadiid aanu odhanon kiisii ahayn buu u tiiriyey, u nisbeeyey, isagoo dee waxaan isagii been sheegay oo markaas fa ina allaha qad fadaxahu, kaas ilaahay waa fadeexeeyey. Dee umuuraha waa wax dee a'imo ilaahay uu soo saaray xufaada nuqaad ah oo waxaasi aanay kaba qarsoomin, mid kastoo waxaa sameeyeyna rabbi waa fadeexeeyey oo iyada markaa wuxu soconaya maaha. Ee wax alla wixii rasuulka ilahay xaggiisa inoogala yimi waa xaqaas ay tahay in la raaco, ama tawaatur aynagu soo gaadho ama axad aynagu soo gaadho. Bal hada alkalaamu binaaun cala alasli, wallah subxana wa tacala aclam. Waliimaanu waaxidu waahluhu fii aslihi sawaaun. Bal kollay masaa-ishii iimaanka ayaa inoo soo socotay, musamihiisii waan soo aragnay iyo bal aqwaashii kuba sugnayd iyo qowlkii ahlusunna waljamaaca. Murji'at alfuqahaana bal tacriifkoodii iimaan ahaan iyo bal taas waan soo aragno, kollay niqaad kala duwan khilaafku iska suuri noqonaya si aan shalay soo sheegnay, walow niqaad aan saakaba barhkood arki doono khilaafku uu noqonayo khilaaf xaqiiqi ah oonu suuri ahayn. Marka wuxuu yidhi bal waan soo laqbaynay, waan ku yar laabmaya un si fiqrada aan isugu xidheen. Waliimaanu iimaanku waaxidun mid weeye, oo iimaanku tacriifkiisiina isagu wuxuu ku soo tacriifiyey inuu yahay tasdiiq qalbi ama tasdiiq janaan iyo iqraar carab, iqraar lisaan, oo rumayntan ictiqaadkan jaasimka ee yaqiinteen shaki lahayn ee uu ruuxu rumaynayo umuurahan iimaanku dee inoona dambeeyo horenan u soo aragnay ee umuurihii dee iimaanka ahayd in la rumeeyo iyo qirashada carabka ayuu inoogu soo fasiray, bal taas buu inoogu soo fasiray. Wixii intaa dhaafsanaayoo dee camalkuna inuu musamal iimaan kuba jirana waan soo ogaanay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu iimaanku horta mid weeyaanoo dee marka xaqiiqadiisa lagaba dhigo altasdiiqu bilqalb iyo iqraarkan ma ehelkiisa marka la eego mid buu noqonayaayoo ujeeddadu waxay noqonaysaa xaggii ziyaadadii iyo nuqsaantii marka asalka la eegeen le acmaashii waxama ee isaga asalkiisa la eego mana ziyaadayo mana nuqsaamayo, taas buu noqonaya. Waa imika macnaha hadalkiisu siduu yahay. Masaladana masala ziyaada iimaanka antiisa kolle waa furuucdii masalada horeynu soo marnay iimaanku muxuu yahay, oo haddii la yidhaah dee waa siduu isagu ku soo tacriifiyey murji'at alfuqahaana qowlkoodu ahaa altasdiiqu bilqalbi waaliqraaru billisaan, marka waxay noqonaysaa in la yidhaaho tasdiiqii haddii tasdiiqii la waayo halkaa lagu kala bato wuxuu si rogayaa shaki iyo yaqiintaas waa loo sameeyey iyo tasdiiqa. Laakiin marka la yidhaha iimaanku waa tasdiiq bilisaan iyo tasdiiq bilqalbi iyo iqraar bilisaan iyo camal bilarkaan marka la yidhaaho, bal iyada taas waa dee ziyaadadii way imanaysaayo waa la kala badsanayaa, bal tasdiiqa naftiisa loo kala badanayaa san imika aan sheegi doono marka dambe. Laakiin ujeeddadiisa taasoo macnaa markaa masalada hore ayay furuucdoodii kaga mid noqonaysaa, waana meelaha khilaafku xaqiiqi noqonayo. Wa ahluhu ehelkiisuna fii aslihi marka la eego iimaanka asalkiisaoo tasdiiqa qalbi ah sawaaun way ku siman yihiin oo iyagu halkaa way u siman yihiin, bal waa sharaxaynaguba imantaa wixii ka duwan. Watafaadulu baynahum, haddaba kala tagsanida dadku iyo tafaawudka iyo kala fadli badnaanta xaggan iimaankii Iyo umuurahiisa ay ku kala tafaadulsan yihiin, xaggaa ku kala sarreeyaani, bilkhashyati cabsidii buu noqon, waa aahaartii markaa iimaankii ama acmaashii qalbiga ahayd, iyo watuqaa, dee waa wixii xumaantii oo lagaba dhowrsado, wa mukhaalafatu alhawaa, hawadii oo la khilaafo oo ruuxu dee uu adeeco Ilaah iyo rasuulkiisii hawadiisii khilaafo, wa mulaasamatu alawlaa, sida mudan ee fiican oo la laasimo. Sharaxaan eegayna wuxuu yidhi: hada alkalaamu, kalaamkani, binaaun cala alasli aladii dakarahu awalan, wuxuu ku binaysan yahay oo uu ka ratimayaa asalkii uu markii hore soo sheegay oo fii tacriifi aliimaani, iimaanka tacriifkiisa, kaas buu kuba ratibmaya oo ku binaysan yahay. Waalxaqu, laakiin qowlka xaqii waxa weeye, ana annaasa, dadku, mutafaawituuna, way ku kala tegsan yihiin, fii Asli aliimaani, iimaanka asalkiisa aydan. Maaha camalkan qalbi ama acmaasha waxa weeyaan dee arkaanta iyo jawaarixda laga sameeyo waxa tafaawudku ku jiraaye, bal rumaynta nafteeda dadku dee iskuma sina xaggaas, oo iimaankii bal marka la eego iyo dee waxa weeyaan malaa'igtii iyo rusushii iyo ambiyadii iyo dadka akaabira sidiiqiin iyo dadka iyagu saalixiintii akhyaarta ahaayo dadkan caadigaa tasdiiqooda iyo rumayntoodu isku mid maaha. Bal shakhsigu waxa weeyaan tasdiiqiisan kolay dee kol yaqiintiisa iyo iimaankiisaasi iyo taasi ay ziyaadaysa iyo kol ay daciifaysaa jirto, aslan tasdiiq waa lagu kala tagsanaanaya. Xadiis baa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxu uhi: laysa alkhabaru kalmucaayana. Anaa laftiina wuxuu ahaaba laysa almukhbaru kalmucaayin. Waa labada laftiba waa xadiidka way kuba yimaadeen, waana laba lafti oo inoo sugan. Kole Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyana way wariyeen, ziyaadana uu leeyahay kole halkan inoo soo gelayso. Anaa warku la mid ma aha wixii la arkayo, ama laysa almukhbaru ka loo warramay ee war loo sheegay xaqiiqsanayd eed yaqiinsanayd taas iyo warkii adigu aad indhahaagaba ku aragteed, wixii aad adigu aragteed u joogtay, xagga marka la eego tasawurka iyo yaqiinta iyo siaad ugu ta'asuraysa isku mid ma noqonayaan. Xadiidkaas baa waxaa la socday oo xadiis marfuuca wada ah, Ilaahay subxaana wa Nebi Muuse markii Ilaahay u warramay ee dee uu u sheegay inuu qoomkiisii dabadii fidneeyey oo dee uu Saamiri halleeyey, alwaaxdii la siiyey dee Towraadii ugu qornayd iyo umuurihii waa iska sitay. Warkii waa warkii Ilaahay, Ilaahay baa u sheegay, dee yaqiin aan yaqiini ka dambayn buu yaqiinsanaa. Haddana dee arrintaasi ha noqoto wax weyn ha ku keento oo ama cadho uu qoomkiisii ka cadhooday iyo dee murugo jaanibkaasa, laakiin alwaaxdii la siiyey waxa weeyaan waa sitay. Markii uu qoomkiisii soo gaadhay ee uu arkay iyagoo cijrigii caabudaya, warka u hayay Ilaahay baana u warramay oo yaqiinteed buu lahaa. Maxaa dhacday? Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuru ilayh. Alwaaxdii waa daadiyey. Waa dee arrintii tasawurkii, dee wixii taasi khabar bay ahayd, tanna iminka isagii bay hor timi. Tasawurkii uu wixii suuraystay iyo kaa hore waa kala dunaayeen. Alwaaxdii buu daadiyey, waa alwaaxdiisii uu sitayba ee lasoo siiya. Markaasuu dee walaalkiina ku booday isagoo garhkii iyo gafurkii qaban, waxa weeyaan madaxii iyo garhkii isku qabanaya oo jiidaya. Taas ba akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Xadiidkay la wada socoto. Bal marka waxaan leenahay iimaankan ama tasdiiqa naftiisaa tafaawud u dhaxaynayaayo dadkaas dee aan soo magacowna iyo dadkii caadigaha ama iyo taas yaqiintoodii iyo tasdiiqoodii isku mid maaha, way kala tagsan yihiin. Asal iimaanna waa lagu kala tagsan yahay. Wixii ama camal ahaa, camal qalbisan, khashyadan iyo taqwadan iyo rajaha iyo tawakulka iyo khawfka iyo waa acmaal qalbi. Umuurahaasna dee tafaawut aad iyo aad u weyn oon la suuraysan karin baa dadkii uba dhaxaynaya. Acmaashii xubnaha laga samaynaynayo taas de waa shay daahira oon iyada cidna inkiri karinoo, bal umuurahaasoo dhan tafaawut baa jira ee wax bal maalan halkan loo siman yahay iyada taas ma aha. Oo walxaqu ana annaasa mutafaawituuna fi Asli liimaani aydan. Wailaa haddii aan tafaawudkaasi jirin, amkana waxa suurtagal ahaan layd an naquula, inaan nidhaahno, Ina iimaananaa iimaankeennu ka iimaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ka iimaani almalaa'ikati, iimaankeennu iimaankii rasuulka Ilaahay ama iimaankii malaa'igtu la mid yahay. Taas baa iman lahayd haddii la yidhaha tasdiiqu waa mid uuno dee wixii tasdiiqaas haddii ay dhiman ku yimaado shaki iyo waxyaalaha meeshii soo gelaya sade iyagu u tasawureen oo markaa xaggaa waa loo sameeyay haddii la yidhaha taasaa iman lahayd. Wahadaa kaasna in taa la yidhaaho oo ama dee jaanibkaasna uu ka yimaado tafaadul la'aani baatilun daahiru lbudlaani, waa wax baatila oo budlaankiisu Daahir yahay. Wa ina alacmaala acmaashuna, bal haddaan walxaqu ana naasa iskagaba cadfo walow taasi i yar amsada dee wax alla isku hadlayn karaba maahe. Walxaqu qowlka xaqi waxa weeye ana annaasa mutafaawituuna fi Asli liimaan, waa mid. Waxaa kaloo xaqu yahay wa ana alacmaala acmaashu, walxaqu ana alacmaala acmaashi daakhilatun fi ismi liimaani, deesaan shalayba soo qariray weeye, nusuus kala duwanay kuga sugan tahay, Bukhaari oo kale baabu salaati min aliimaan, waa acmaal kala duwan buu tiriyey isagoo tarjamo u dhiganaya inay taasna iimaankii ka mid tahay, kitaabuliimaan oo kale. Bal markaa acmaashuna inay iimaanka ismigiisa ku jirto oo iimaanku uu markaa yahay tasdiiqaas iyo iqraarka iyo camalka uu yahay, dee ama camalkii xubnaha laga samaynaya ha noqdo ama camalkan qalbiga ee dee khashya leh ee tawakul leh ee raje iyo khawf iyo umuuraha leh, iyagu oo maqaamaadkii diinta iyo umuurihii iimaanka haba noqdee, inuu taas adigu ay acmaashu kuba jirto magacan iimaanka oo yatafaawatu biha annaasu, acmaashina dadku ay ku kala tegsan yihiin, taas iyadu waa shay daahiro dee cidna aanay bal maalan inkirin eh, taasna waa qowlka xaqaa buu yidhi. Bal xata tasdiiqu yatafaawatu fiihi nafsu, waa taa marka horeba iimaankii dee aanu soo sheegnay, haddii dee tasdiiqa gaarkaa la yidhaah, tasdiiqa naftiisa iyo rumaynta nafteeda yatafaawatu fiihi nafs, dadku way ku kala tagsan yihiin, way ku kala sarreeyaan halkaasoo. Falaysa tasdiiqunaa, inaga rumaynteennu may ahaanin ka tasdiiqi Jibriila calayhi asalaam, wannaasu dadku kadalika saasoo kale si ay tasdiiqi iyo acmaasha ugu kala tagsan yihiin, yatafaawatuuna bitaqwa, alla ka cabsiga na way ku kala tagsan yihiin oo way ku kala sarreeyaanoo xaggaasna looma sinna, xaggaasna laguma sinna, kama qaala tacaala ina akramakum cinda Allahi atqaakum, taa isaguba waa hadalkiisa inoogu sugnayd. Wayatafaawatuuna waxaa ku kala tegayaan, taasi waa waxyaalihii cibaaradiisa inoogu sugnaad kuwan dambe, calaa xasabi mukhaalafatihim lilhawa alfaasidi, xagga marka la fiiriyo mukhaalafadooda ay khilaafayaan hawadan faasidka ah, taas way ku kala tegsan yihiinoo dee ku isagu Ilaahay subxaanahu watacaala uu hoggaansamo, awaamirtiisii qaatay, nawaahidiisiina iyadna sideedii u qaatay oo arrinkaa kuba sugan oo hawadiisii iyo taas aan raacahayn, naftiisii khilaafay, taas dadkii ka mid weeye. Kuwa iyagu hawadoodii raacaya iyaguna xaggaa tafaawud weyne haba jiro oo naftoodii iyo waxyaalahaasna waxa weeye dee adeeca iyo waxay uga qurxinaysay, dadkuna ka mid weeyo, jaanibkaasna waa lagu kala tagsan yahay. Iyo wa mulaasamatihim, laasimitaankoodii lificli alamri almaxbuubi, waa halkii uu kaba cabiray wa mulaasamati alwlaa, sa mudan ee fiican oo la laasimana way ku kala tagsan yihiin. Waayo tani waa intii sharaxiisa, hadalkiisii buu sharxayaa. Laasimitaanka ay ficilka fiican ee Ilaah agtiisa xaggiisa laguma jeceliyay ku kala tagsan yihiinna, me ay laazimayaan ay ku kala tagsan yihiin dadkii dee waaba ama dadkii mu'miniinta ahaa, dee kuwa muqarabiina iyo kuwa muqtasidiinta iyo ka adaalim linafsihi intiiba isugu jiraan, kuwa kitaabka la siiyey sidaas Suuratu Faatir ba Ilaahay inoogu sheegay, naftiisii dulmiyey oo taqsiir uu waajibaadkii ku gaboodfalaya ay jirto, mukhaalafo uu dee nawaahidii dee intuu ku dhaco uu khilaafaya nahyigiina ay jirto, iyo ku isagu muqtasida oo waajibaadkii gudanaya, nawaahidiina ka dheeraanaya, wixii awaamirtiina waa gudanaya ama waajibaadkii buu la imanaya, waxyaalihii laga xarimay loo diidayna waa ka dheeraanaya, laakiin acmaal nawaafila, sunnayaal iyo taasoo uu badsanayo ama dee waxa weeyaan taas baan jirinoo waa kaa muqtasidka, iyo kan asaabiq bilkhayraat ama almuqarab oo dee khayraadkii u degdegayo intuu awaamirtii ilaaliyo waajibaadkii hagaa uga soo baxay.
Muxaramaadkiina ka dheeraaday, haddana waxyaalihii dee aan habboonayna ka dheeraaday, sunnayaashiina badsanaya. Intaba dadkii way leeyihiin oo dee tafaawudkaa weyn ayaa jira. Tafaawudkaasna acmaashoodii tafaawudkaasaa kuba sugan, iyadna musamal iimaan kuba sugnayd, tasdiiqoodii iyo yaqiintii jaanibkaas iyo acmaashii qalbigaydna tafaawut weyn baa u dhexeeya. Oo markaa umuurahani maaha umuuro dee la yidhaaho dadku way kuba simayin ama asal tasdiiq baa loo siman yahay. Wlmu'minuuna kole bal markaa masalada ziyaada wa nuqsaan waxay kaba dhacdanaysaa musama aliimaan muxuu yaho shalay aan soo aragnay. Masale kalea jirto iyadna halkan dee iyadna khilaafku uu xaqiiqi yahay, oo waa masaladan alistithnaa ay kaba cabiraan, oo dee iimaankii ruuxu ana mu'minun insha Allah oo kale, bal mashii'a halkaas soo gasho oo kale, oo dee waxa weeye barhkood ay leeyihiin waaba shaki kuwa iyagu ziyaadada iyo taa nuqsaanta inkiraya. Tan kalena dee shay jaa-isa ay tahay oo dee inay ma oga hadhow waxa natiijadu noqon ama khaatimadu noqon iyo waxyaala sidaas oo kale ah. Isagu waa arkayaa oo dee inuu iimaan uu leeyahay waa isu markaa way u muuqataa, waana kan dee tan laakiin haddana Ilaahay agtiisa wuxuu kuba yahay iyo wuxuu kuba noqon doono waa umuuraha soo qarsoon daraaddeed ay leeyihin mashiicadaasi waa shay jaa-isa inuu yidhaha anaa mu'minun insha Allah, isagoo ujeedadiisu ay taa tahay. Bal taasna waa waxyaalaha ka farcawmaya masalata siyaadati wa nuqs ama arrintaa horeynu soo marnay ee musama aliimaan muxuu yahay iyo ziyaadadan iyo nuqsaantan iyo umuuraha kaba farcoomaya weeyaanoo iyadna waa khilaaf xaqiiqiyo meelaha jira. Walow dee surooyinka xagga marka la eego camalkan haddii lagaba tago waajibkii oo kale ruuxu inuu dami mudanayo, dee waciidkiina uu dee waxa weeyaan haddaan Rabbi ka dhaafin uu dee isagana jaziis ama uu mudanayo oo kale in taas iyo haddii bal ruuxii ahlalkabaa'ir asan horena usoo marray inoona dambaysa uu saa kuba dhinto inuu taxta almashii'a ku sugan yahay, laakiin ruux muwaxidnimo ku dhintay inaan naar ku daa'imahayn iyo suurooyinkaasoo kale iyada kuma kala tagsanaa labada qayboodba. Murji'at alfuqaha haddaan eegnayo dee madhabkan kale waxa weeyaan dee sawaabka ama madhab ahlisunna waljamaca kuma kala tagsano, dee xagga mowqif keliya ka mid yihiin waa xagga qolooyin kale khilaafkanba waa suuri, waa jawaanibtay eegeen. Kolley Ibnu Taymiya iyo baaba dee isagu inta badan meelahan tanaasucu jiro wuxuu leeyahay waa dee kolley mujaladka toddobaad ee Majmuuc alfataawa ama kitaabkiisana Kitaab Aliimaan, Aliimaan Alkabiirba, waxa uu leeyahay dee waa umuurahaas inta badan waxay isaga badan yihiin tanaasuc adigu lafdiya, laakiin suurooyin baa jira sida kuwa aan tilmaanay oo nisaacu iska noqonayo shay xaqiiqiya ama khilaaf xaqiiqiya. Wlmu'minuuna mu'miniintu awliyaau raxmaani kulluhum dhammaantood awliyaau raxmaani, ilaah araxmaani awliyadiisa weeye. Wa akramuhum ka ugu karaamo badan cinda Allahi Ilaahay agtiina adwachum ka ugu adeecitaan badan weeye. Wa atbacahum u raacitaan badan lilqur'aani qur'aanka. Kolley waa iska tanwiicun kan adeecitaanka badan ee Ilaah iyo rasuulkiisii adeecaya dadkii kale ka daaco badani waa ka qur'aanka raacitaankiisa jaanibkaasna u badan, oo dee daacada nafteedii baaba itibaacu lqur'aan, qur'aankii oo la raaco si loo raaco. Marka waa tanwiicun bay noqonoo ka ugu adeecitaan badan ayaa Ilaah agtiisa ugu karaamo badan, ka ugu raacitaan badan qur'aanka Ilaah agtiisa ugu karaamo badan, dee kan ugu daacada badan ama adeecitaanka badan baa ah ka atbacahum lilqur'aan. Marka wuxuu yihi wlmu'minuuna awliyaau raxmaani tacaala kama qaala caza wajal: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquuna. Alaa hooyay, ina awliyaa Allahi awliyada Ilaahay laa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa iyagu murugoonayo waxaan ka horreeyey qaabilayaane ka horreeyey umuur aakhirana dee cabsi uga imanaysaa jaanibkaasi ma jirto, in waxyaalihii ay ka tageenna uma murugoonayaan ay kaba yimaadeen. Haddaba waxa weeye awliyada Ilaahay waxa weeye aladiina kuwa aamanuu iimaan laba yimi oo dee iimaan dhaba lagaba helay, wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada. Oo bal matalan awliyadii Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu fasiray inay yihiin kuwa mu'miniinta ah ee taqwa iyagu muttaqiinta inay yihiin. Markaa dee dadka mu'miniintii iyagoo dee jaanibkaa tafaawud jiro oo kaa muqtasidka iyo kaa asaabiq bilkhayraatba uu kaba mid yahay, ayay haddana si guud ha kala sarreeyeen oo xaggaa ha ku kala mudnaadeena awliyadii Ilaahay ay u yihiin. Marka wuxuu facalaa xasbi tafaawutihim, waa kala tagsanidooda fiiradeed, fi liimaani waltaqwa, xagga iimaanka iyo taqwada ay ku kala tagsan yihiin ay ku kala sarreeyeen, Ayay tatafaawatu u kala sarraynaysaa oo ay u kala tagsanaanaysaa darajatu wilaayatihim, wilaayadooda darajadeed, cinda Allahi tacaala, ilaahay agtii. Wa akramuhum ka ugu karaamo badan cinda Allahi, ilaahay agtiina, huwa isagu akharuhum ka ugu badan weeye daacatan lilahi wa rasuulih, adeeciduu ilaah iyo rasuulkiisa adeeco. Wa akharuhum ka ugu badan weeye itibaacan raacid likitaab illahi tacaala, kitaabka ilaahay uu raaco, iyo wa sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay sunnihiisa. Walayse ma ahaanin kan ilaahay agtiisa ugu karaamo badani akharuhum itibaacan limadhabin mucayan, madhab mucayana ka u raacitaan badan maaha, ee dee waxa weeye waa qur'aankii iyo sunnihii rasuulka kaa ugu raacitaan iyo itibaac badan, waana ka ugu adeecitaan badani kaa weeyaan baan leenahay, ayuunbaba ah ka ilahay agtiisana ugu karaamo badan. Alkhulaasa, kullu maa saxa, wax alla wixii sugnaaday can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa kaba sugnaaday ee ka ansaxay, fii bayaani asharci waalhuda, sharciga iyo hanuunkan caddayntii ugaba ansaxay, ama isaga dee waxyi loo soo waxyooday intuu yahay uu isagoo ah mid xaggiisaba dee inoogaba yimuun qur'aankii aanu bayaan u ahayn, fa innahu xaqun, xaq weeye. Wa ahluliimaani, dadkan iimaanka wehelkiina, yatafaawatuuna fii aslih. Kitaabka taasi matnigiisa inooguma sugnaa, laakiin dee qowlkii sawaabka waa kan ah asalkiisa, oo bal tasdiiqii taasba markaan eegno iyo dee wixii ka ratimaye himaartiisii ahayd guud ahaanba way ku kala tagsan yihiin asalkiisiiyo wa darajati. Waalmu'minuuna, mu'miniintu, awliyaa ullahi, ilaahay awliyadiisa weeye. Wahum mutafaawituuna fii wilaayatihim calaa xasabi taqwaahum, calaa xasbi taqwaahum, kolba taqwadooda dee fiiradeed iyo rutbada ay joogto ayaa wilaayadooda xaggaa bal matalan u sugnaatay ee awliyadii ilaahay bay kaga mid yihiin, ay taasna ku kala tagsanaanaysa, ku kala sarraynaysa. Waliimaanu huwa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir walqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi min Allahi tacaala. Wuxuu uhi sheekhu: waliimaanu, iimaanku, huwa aliimaanu, rumayn weeye, billaahi, ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi, kutubtiisa la rumeeyo, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi, maalinta, alaakhiri, dambe, rumayn la rumeeya iimaanku yahay. Waalqadari, qadarkii iyadana la rumeeyo, khayrihi, khayrkiisiyo, wa sharih, xulwihi wa murihi, waa iska tanwiicun, waa khayrkii iyo sharkii, waa dhibtiis iyo dheeftiiba, dee taas laba rumeeyo, min Allahi tacaala, inuu ilaahay xaggii kaba ahaaday. Kalimala cibaarada min Allahi si wuxuu jumladan walqadaridan uu ka soo gooyey hadalkii hore oonu kuba cadfin bay u egtahay. Haddaan saa samayno, dee waxaan odhanaynaaba: walqadaru, qadarku, khayruhu, khayrkiisa, iyo wa sharuhu, sharkii, xulwuhu, macaankii, iyo wamuruhu, qaraarkiiba, min Allahi tacaala, ilaahay xaggii uu kaba ahaado. Markaa jumlo mustanafa aan kaba dhigno, walow dee arkaantii iimaanka iyo qaybihiisii ay ku jirto. Kitaabka waxaynooga soo baranay weeyatan iyo isagoo inuu umuura soo celceliye ah. Xagga marka la eegay ilaahay rumayntii iyo dee ilaahay umuurihii kuba tacalluqsanaa, kitaabka bilowgiisaan ku soo aragnay. Maalin dhoweydna waxaan soo haynayba iimaanka malaa'igta iyo kutubta iyo rususha la rumaynayo. Waa iyaduna cashar aan dheerayn baynu ku soo aragnay iimaankii malaa'igta iyo kutubta iyo rususha la rumaynayay. Qadarkana xataa laba goor oo weliba ay wax u dhexeeyeen ayaan umuurihii kuba tacalluqsanaa ku soo marnay. Allahuma alyowm alaakhir ayaynaan hore u soo arag, ee inahan kale waa ina kitaabka dee waynu ku soo aragnay, oo walow aanay isku xigxigin, malaa'igtiiyo kutubtiiyo rusushana uu gaar fiqro gaara intuu u dhigtay aynu ku soo aragnay cashar aan nagaba dheerayn. Xagga kalena kitaabka bilowgiisi dee aliimaan billaah oo waaba tii uu kuba bilaabay ilaahay towxiidkii oo uu kuba bilaabay. Qadarkana isagoo hadalku aanu koobnaynba waxoogaa aan soo aragnay ama dee badnaa oo weliba ay wax u dhexeeyeen, kolkol uu yar dee laba goor uu markaa soo celiyay aynu soo aragnay, markana waa kan noo soo celiyay. Horta taasi iyada waa mid. Mid kale in cashirkii shalaytay iimaankii wuxuu inoogu soo tacriifiyey sheekhu uu ku soo tacriifiyeyba iimaanku inuu yahay huwa aliqraaru billisaani watasdiiqu biljanaan. Iminka halkana wuxuu yihi aliimaanu huwa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Isagun baana labada arrimoodba lahaaye, ee waxa weeyaan markaa horena musamaha iimaanka iyo xaqiiqadiisuu kaba hadlayay, iminkana iimaanka naftiisu wixii kuba tacalluqayo.
Umuuraha la rumaynaya maxay tahay ee ruuxa bal matalan tasdiiqan iyo iqraarkan lagaba rabay iimaanku yahay, umuurahan ay dee kuba tacalluqayaan oo imika waa dee umuurihii uu iimaanka musamihiisa aan soo aragnay, tasdiiqa iyo iqraarka aan soo aragnay uu kuba tacalluqayo ah dee in Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtii iyo rusushii iyo maalintii qiyaamo iyo qadarkii, oo bal taasay tahay. Arrin kalena waa jiraayo, dee waxaan soo dooranay ama soo aragnay iimaanku inuu yahay umuurihii diintoo dhammiba ay soo wada hoosgelayaan, ama cilmi ha noqoto ama camaliya. Imika halkana umuuraha kaba mida ayaa iimaankii, sida xadiidkii Cumar ibn Alkhadaab warinayay, Jibriil weydiiyey rasuulkii Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh wacalayhi salaam Jibriil markaa kuba timi ayuu inoogu fasirey. Bal haddaba marka iimaanku dee laba idlaaq buu yeeshaa. Mid waa idlaaq caam ah oo umuurtii diintu ama cilmi ha noqoto ama camali ha hatee soo gelayso, waa taan lahaynba iimaanku waa qowl iyo ictiqaad iyo dee waxa weeyaan camal aan lahaynba, ama qowl iyo camal iyadoo dee qowlkaan uga jeedno waxa weeyaan qalbigii tasdiiqii iyo iqraarkii aan uga wada jeedno. Iimaanku taas waa. Marka haddii la yidhaaho iimaanku waxa weeyaan waa ictiqaad qalbi, waa qowl lisaan, waa camal arkaaneed, acmaashii diintaba wax ka baxsani maba jirto. Ujeeddadu markaa umuurtii cilmiga ahayd ee iyo umuurihii camaliga ahaaba mafhuumkaasaa shumlista, waa idlaaqa guud. Kolna waa idlaaq khaasahoo qaaliban marka uu dee alislaam oo kale lala muqaaranaynayo ama uu la socdayo waa ka laguma fasiro, oo idlaaqa khaaskeena waa markaa khaasatan dee alislaam lala muqaaranaynayo ama uu la socdo in lagu fasiro dee tan umuurahan ictiqaadiga ama dee qalbiga ah laguma fasiro, oo camal wixii baatinka ahaa ama camalkii baatiniga ahaana iimaankii lagaba dhigo, acmaashii daahirkahaydna islaamnimo laguma fasiro. Bal markaa idlaaqan dambeen haynaa, kaa hore mafhuumka waasaca waan soo aragnay, umuurihii diintana waa inoo shamlinayay. Dee waxa weeyaan hadday tahay umuuro cilmigii, hadday umuuro camaliyaba tahayba, waa idlaaqa guudkaasi, idlaaqa caamkaa. Idlaaqii khaaskaana waa kan aan hayno oo in lagu fasiro ah umuuraha laguma fasiro. Dee waana marka Islaam ay wada socdaanna sida dee loo kala duwayo, midna acmaashii baatinkahayd lagu fasiri, midna acmaashii daahirkahayd. Iminkana tani waa imika fiqradana taasay noqonaysaa. Oo marka wuxu uhi: waliimaanu huwa cibaaratun can aliimaani billahi tacaala wa waxdaaniyatihi fii daatihi, daatadiisiiyo wa afcaalihi, afcaashiiyo wa asmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa iyo sifaatkiiba, iyo waistixqaaqihi, mudashadiisa, lilcubuudiyati, cubuudiye uu mudanayo, wa sarfi jamiici alacmaali ilayhi, acmaasha dhammaanteeda xaggiisa loola sarfinayo. Waa ta hore. Waliimaanu bilmalaa'ikati marka cibaaratun can aliimaani billah wa cibaaratun can aliimaani, rumayn, bilmalaa'ikati, malaa'igtii la rumeeyo, cala alwajhi aladii sabaqa dikruh, wejkii aynu dikrigiisu inoo soo horreeyey maalin dhoweyd ba aan soo maray, oo ah min aliimaani bihim, in iyagii la rumeeyo wujuudkoodii wa biwujuudihim, jiritaankooda, iyo dee khalqiga nuuraaniga ee Rabbi abuuray een Ilaahay caasi ahayn ee wuxuu amraba yeelaya inay bal yihiin, oo dee wadaa'if kala duwanna Rabbi uu waxa weeyaan uu dee iyagii xilkoodii kaba dhigay iyo waxay isaga dee kuba cibaadaysan ama cubuudiyadoodii. Min aliimaani bihim wa biwujuudihim ijmaalan, duuduub, iyo tafsiilan. Tafsiilna waa dee ciddii inta kooban ee malaa'igteen garanayna magacyadoodii aan hayno si gaara waxa weeye laynoogu sheegay, kuwaasna laba rumeeyo. Iyo wamaa warada, wixii soo arooray, min sifaatihim, sifaatka kala duwan ay leeyihiin, iyo wa acyaanihim, acyaantooda, sida Jibriil iyo Mikail iyo Israafiil iyo dee sifaatkan ay kala duwan yihiin ee dee sifaadkooda ay leeyihiinba, xagga khalqigooda ha noqoto, xagga acmaashooda haba noqoto, iyo umuurahaas. Waliimaanu bilkutubi kadalika calaa maa sabaqa dikru, rumaynta kutubta la rumaynayaana isaguna sidaasoo kale weeye, calaa maa sabaqa dikru, isagana waynu soo maray. Maa calimna khabarahu wamaa lam naclam, wixii aynu warkiisa hayno aynu ognahay, sida dee bal matalan Zabuur iyo Towraat iyo Injiil iyo dee kitaabkeenna si gaaraan uba rumaynaynaa, suxuftii Ibraahim iyo kuwa aynaan ogeynba, dee rususha in Ilaahay kutub ku soo dejiyey, suxuf barhkood siiyey, markaas hidaayadii bashariya guud ahaanna dee iyadu kulansatay, oo waxay kulansatayna dhammaan wada xaq ahaa san hore u soo marray. Taas baabay cibaaro ka noqonaysaa iimaan bilkutub. Waliimaanu birusuli iyaduna Rusushan rumaynta la rumaynayaa haddeen halkii hore iskaga wada cadfana, waliimaanu huwa cibaaratun can aliimaani billahi wa cibaaratun can aliimaani birusuli man carafa minhu waman lam nacrif. Dee iyadna ba'si kuma sugnaa, hadalka oo dheer baan isaga goosanaynaa. Waliimaanu birusul, rususha rumaynta la rumaynayaana, man carafnaa, ciddii aan garanay, minhum iyaga ka mida laynooba magacaabay sida 25-ka kuwa sugan Qur'aanka, iyo waman lam nacrif, kuwa aynaan dee inay badnaayeen oo taasoo Ilaahay soo diray waan garanaynaa, laakiin tiradooda iyo dabdigooda mid tiradooda iyo bal maalan magacyadooda iyo ma wada hayna, in yarumaan kaba haynaayo, kuwaasoo kale kuwa aynaan garan, ijmaalan wa tafsiilan. Ijmaaloo dee Ilaahay rusul badan oo khalqiga u soo diray, uu hidaayadooda u soo diray oo wuxuu u soo dhiibay wada gaadhsiiyey inay jireen, taas waa waxaan rumayna si guud. Iyo wa tafsiilan, tafsiilo waa intii dee gaarka ahayd ee laynoo magacaabay inuu akhbaartooda si gaara uba haynay, taasna in dee iyagana gooni ahaan looba rumeeyo, calaama sabaqa, iyadna si aynu hore u soo marnay aynu fiqro ugu soo marrayba. Wa awaluhum kii ugu horreeyena Nuuxu, Nuux buu ahaa, wa aakhiruhum kii ugu dambeeyena Muxamadun sala allahu caleyh wasalam. Oo dee waxa weeyaan xadiidkii shafaacada, shafaacadna hore waatan u soo aragnay, aynu soo marray, waxaa jiray adigu dee wax ka mida, laakiin shafaacada weyn oo kale rasuulkii Ilaahay lahaa, markay Nuux u imanayaan dadku waxay odhanayaan anta awalu rusul, rusul adaa kii ugu horreeyey ahaabay ku odhanayaan ee Ilaahay dhulka uu soo dirayba ama dadka uu soo diray, markay ka doonayaan bal inuu shafaaco qaado, dee miisada gaarkuu leeyo rusushii oo dhan buu uga horreeyey. Dee Nebi Muxamedna waaba khaatama nebiyiin. Allahuma Aadam baa meesha dee hadal imanaya, xadiis Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeenna inuu ahaa dee nebi waa ahaa, waa kan rusushan dee ama ambiyada inoogu jiro Qur'aanka inooguba sugan. Xadiidka wuxuu kuba yimi xadiidka Abadara dee inuu yahay rasuul mukallam oo dee isaguba rasuul uu ahaa. Halkana Nebi Nuux inuu awalu rusul yahay ayaana dee xadiidkaa saxiixayn kuba sugan. Kolle culimmada qaarkood si ay isuba waafajiyaanna waxa weeye nebi Aadam dee isaga dad gaalo ah looma dirin, awlaaddiisii bay ahayd dadka loo diray iyo wixii iyaga kaba sii beermay, oo taas baa dee wixii adigu ayay ahayd dadkan uu diinta gaadhsiiyey ama sharciga gaadhsiiyey, ee dad gaala amay ahayn. Laakiin nebi ama rasuul loo diro qoom gaalaa kii ugu horreeyey Nebi Nuux buu ahaa. Intii ka horreysay Nebi Nuux qoomkiisan gaaloobay wixii ka horreeyey dad bay ahayd, walow quruuni ay u dhaxaysay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux ay u dhaxaysay, laakiin quruun kolley calal Islaam kuba sugan bay saa Ibnu Cabaas si ay yidhaahaan. Haddaba in xaggan awaliyadiisani waa qowm gaala ah nebi loo diro kii ugu horreeyey ama rasuul loo diro kii ugu horreeye, taasuu noqonayaa. Dee Nebi Aadam laakiin cidda loo diray dee waaba dadkiisii unbaabay ahayn, waxay ahayn dadkiisii baabay ahayn. Waayo wabiannahum haddaba markaa maxay tahay? Wabiannahum waa in la rumeeyo rusushii ciddii aan garanay ciddaanaan garanba, oo kii ugu horreeyeyna Nuux ahaa. Bal markaan sheegno ictibaarka aan sheegno aan eegno, Nebi Muxamedna uu khaatama nabiyiin ba ahaa. Wa biannahum la rumeeyo iyagu ballaquu risaalaat illaahi tacaala, risaalaadkii Ilaahay inay dadkii soo gaadhsiiyeen kaamilatan iyadoo dhan. Wa bianna hadyahum, siiradoodi iyo dariiqoodi iyo hadyiga ay laba yimaadeenna akmalu hadyin wa axsanu, waaba dee rusushii Ilaahay soo diray ee u soo diray dadku inay dariiqooda maraan oy raacaan, marka hadyi ka ugu taamsan uguna fiican iyo dariiq la mariyo siire iyo dee suluuk inuu yahay, taas in la ictiqaadiyo. Waliimaanu bilyowmi alaakhiri wamaa fiihi min albacthi walxisaab. Waxaa kaloo dee isaguna halkan meesha imanaya rumayntii la rumaynayo maalinta qiyaamaha iyo waxa ku suganaya min albacthi walxisaabi waljannati wannaari wagayri dalika. Ujeedadu waxaa arkaantii ama qaybihii iimaanka kaba mid ah in la rumeeyo maalintaa dambe. Maalinta dambe waxaa loo yidhi habeen ka dambeeyaa ma jirin, kol haddii maalintaas dee la gaadho habeen ka dambeeyaa ma jirto. Haddaba maalintaas rumaynta la rumaynayaana waxay kulansanaysaa waxalla waxa yoomkaa dhacayoo dhan Ee dee ay ugu weyn tahay isa soo saarka dadka la soo saarayo, qubuurahooda laga soo saari, la xisaabin, janno iyo naar ay kala geli. Bal waxyaalaha ka horeeyo dee kol haddii uu la dhinto, qiyaamadii yarayd baa ruuxii u bilaabmaysa, qabriga iyo fidnadiisa iyo naciimkiisa ama cadaabkiisa iyo umuuraha iyo waxyaalaha iyaguna dee soo bixitaanka iyo xisaabta iyo umuuraha ka wada dhalanaya, umuurahaasoo dhan oo la wada rumeeyo ayay kulansanaysaa cibaaradan maalinta qiyaamaha ama yowmul aakhir rumayntiisu. Bal taas buu noqonayaa. Uma aliimaanu bilqadar, waxaa markaa haddana soo raacayo qaybihii iimaankii kaba mida ama arkaantii, rumayn la rumeeyo qadarkii, wa annahu min cindi illaahi, ilaahay agtiisa inuu qadarku kaba ahaaday, wa ana alkhayra washara biqadaa'ihi, khayrka iyo sharkuba inuu ilaahay taqdiirkiisa yahay, waalxulwa walmur, waxa macaan iyo waxa qadhaadh. Aduutani waa iska tanwiicun, khayr iyo sharki unbay noqon, oo waxyaalahan dee maqdiga ah ee qadarka ah ee ruuxa looba qadaray masaa'ib baa ku jirta iyo dee dhibaatooyin. Xagga marka la eego dawq ahaan shay dee ruuxa ku adagoo ku culusoo dee waaba tan qadhaadhkii laga cabiray ama shar loogaba cabirayo. Waxaa ku jirta nicamtii iyo waxyaalaha raaxooyinka iyo nicamta ah, haddii dawq ahaan la eego dee wax la macaansado ayay noqonaysaa, waana khayr iyo nafci wuxuu uguba sugan yahay. Haddaba qadarkii la rumeeyo oo noocaasa. Bal waxa weeye horta lafdigan qadar marka la idlaaqo laba idlaaq bisna iska yeelan. Mid waxa weeyaan qadar iyo qadaaba, qadaba marka aan idhaahno, qadar iyo qadaaba aan idhaahno, waa arrinkan aynu horeba u soo marray imika aynu rumaysanayo, waa taqdiirkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ashyaada qadaray, iyadoonay waxyaalahan lababa abuurin oon kownkan laba abuurin, cilmigiisii asaligaanoo waxanay kusii sabqeen uu qoray, iraadeeyey. Dee bal maalan taas uu isagu yahay ka khalqaya, taasoo waa ficilkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo taqdiirkii. Qadaha iyo qadarkuwa nooca u noqonaya. Kolna waxaa la yidhahaa shaygii la qadaray naftiisa ama shaygii qada ahaayo. Marka haddii ruux wax ku dhacaan, dee waxaan idhaahnaa waxani waa qadar, wixii waa waxan hadda dhacay ee imaka taas ee ruuxa kuba yimi ee ama musiibaan odhanayna waa qada ama waa qadar, macnaha waa wax loo qadaray. Imaka shayga naftiisii baan kaba hadlaynaa, sida laftiga khalqiga oo kale. Kol wuxuu noqonayaa dee macnahan masdariga oo abuuritaankii Ilaahay subxaana wa tacaala abuurayey. Kolla ismi mafcuul macnihii buu yeeshaayo, waa wixii la abuuray, waa waxaan la abuuray. Marka Ilaahay leeyahay hada khalqullaahi, waa abuurkii Ilaahay buu noqonayaa, waa wixii Ilaahay, waxaan ashyaadan idin muuqataa waa Ilaahay abuurkii, sancadii weeye, isagaa sameeyey oo abuuray. Bal markaa taasi khalqigaasi bimacna almakhluuq weeye. Haddaba qadarku midna waa taqdiirkaa hore iyo qadarkaas, waana waxaa Ilaahay aan dee umuurahan Ilaahay u nisbaynayno. Markaan jaanibkaa eegnana, sida xadiidkii walsharu laysa ilayk oo kale, dee wixii Ilaahay xikmu u wada qadaray, waxaana xikmu wada leeyahay, umuurihiisoo dhamme waa waxaa xikmo iyo cadli ku wada dhisan. Marka jaanibkaa shar Ilaahay uma nisbaynayno, waa taqdiirkiisu waa wada xikmo, wada cadli, wada khayrba weeye. Laakiin markay noqoto ruuxa waxa helay ama waxaan imanaya shayga maqdigaa markaan eegno, shayga dee ah muqadarkaa marka la eego, oo idlaaqa labaad ama isticmaalka labaad ee qadarka, oo cibaaradeennan ah waxaan dhacay baan leenahay waxani waa qadar, waxani waa qadar oo kale, iyada markaa taasi dee waa kanoo ruuxii markay noqoto wixii nicmo iyo baabkeed ahana dee waa khayr bay u tahayba, waxyaalihii shar dee masaa'ib iyo waxyaalahaas isaga binisbati lahu shar bay noqonaysaa. Waa waxaa qadhaadh iyo waxaa macaan buu yeelanaya xagga dawqa iyo dee dareenka iyo umuurahaasuu yeelanaya. Marka shayga maqdigaa waa tan dee shar iyo khayrba waa yeelanaya, xulw iyo murba waa leeyahy. Laakiin Ilaahay taqdiirkiisa markaan eegnayo qadihiisa, dhammaan waa wada cadli, dhammaan waa wada xikmo. Arrintani xikmo inaga inagaba qarsoon baaba dee ay markaa kuba sugan tahay, wax cabad Rabbi subxaana wa tacaala una abuuray ma jirto. Midna markaa waxaan dee yar kala qaadaynaa un taqdiirkaas Ilaahay ficilkiisii, qadaritaankiisii wuxuu qadaray, waa cilmigiisii asaligaa waxa ku sabqay. Qoritaankaa dee iyadna intaanu samooyin iyo dhulba abuurin wixii lasii qoray, mashiicadiisa iyo iraadadiisa, taasi waa qadar, waa qadar. Midna waa wixii la qadaray oo waxaa noo muuqanaya ee dhacayaba, oo taasoo sida lafdiga khalqiba, abuuritaanka naftiisa wax la abuurayo iyo wixii la abuuray labadiiba loo wada isticmaalaya. Hada khalqullahina macnuu waxa waa wixii makhluuqa ah Rabbi khalqay weeye. Waxa weeye.